Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabi mar kale. Maanta waxaan qaadanaynaa si loo sameeyo list iyadoo la isticmaalayo HTML. See loo abuuraa list, see loo abuuraa? Marka sida hore noogu ogeyn ba, folderkeena tagaynaa. Yep, ana waxaa isticmaalaynaa saare u sheegnay notepad editor ahaan u isticmaalaynaa list HTML list. Okay, marka qaybta waxaan ku qaadanaynaa marka see loo abuuraa HTML list. Yes, marka koowaad waxaa sameysanaynaa marka structure aa sameysanaynaa. Ani structure waa iska soo koobiyeysanaa ada, laakiin waxaa kuu fiican structure-ka inaad gacanta kor ka qorto kuu fiican. Yeah, inaad gacanta kor ka qorto kuu fiican. Gacantaadana waa la qabsanay waana baranay, ha ka caajisa. Marka qor masantihiin. Marka aniga soo koobiyeysanaa. Marka okay, waxa dhexdan ku jira dhan waa tirtiraa. Okay, inta waxaa ku qoraynaa title-ka marka HTML list aa abuuranaa. Maanta si loo abuuraa HTML list, HTML list si loo abuuraa. Okay, marka meesha HTML list qaab loo abuura. Haye, okay, title aa sameysanaynaa. Marka h1 waxaa qoraynaa marka "This is HTML list". Okay, close tag h1 aa dhahaynaa, open tag waa soo sameynay, close tag waaye. Yep, waa save gareysanaynaa saa inay waxayna sax yihiin in kale saa u ogaano. Okay, file qaldanaa soo gale. Okay, aawe ka aa qorta aawe? Yes, save as HTML list dot aa raacsiinaya. Sidii browserka wax inoo soo muuqda marka la rabo waxaa la raacsiinaya .html. Kabacdi waa fure, maxaa dhehe? All files aa dhehe. Yeah, kabacdina waa save gareysanaya. Okay, waa fiirinayna marka inuu noo soo muuqdo. Fileka tagaynaa web. Okay, HTML list maxaa noo soo muuqda marka? Yeah, waa noo soo noqday HTML list waa soo muuqday. Laba list aa jira marka HTML marka la isticmaalayo, laba list aa isticmaalaa. Waxaa la lahay ordered list iyo unordered list. Ordered listig maxaa waaye? Waa orderka sida taqaanid waaye, by numbering waa oo kusoo muuqanaa listiga 1, 2, 3, 4, 5. Unorderedkan wuxuu kusoo muuqanaa by bullet, dhibic dhibco kusoo muuqanaa. Marka qaabka loo isticmaala sida wada fiirina marka. Okay, waxaa sameynaynaa marka listiga abuureynaa. Marka waxa lahayo, waxaa lahayo listiga u hore waxaa abuureynaa. Marka waxaa lahayo unordered list abuureynaa waxa lahayo. Okay, unordered list titlekaas ugu horeysiinaa, close tag soo xireynaa, unordered list. Kabacdina listigaa la abuuraa li waxaa laga soo gaabiyey list laga soo gaabiyey. Listiga maxaa qoraynaa marka? List of maxaa qoraynaa marka? Waxaa qoraynaa marka, waxaa dhehaynaa meeshan titlekan tirtiraynaa. Waxaa dhehaynaa wax micno leh inaan noo sameysamaana fiican muta. Okay, waxaa dhehaynaa waxaa qornaa kale kasoo qaad, yes, wax micno leh front end courses aa dhehaynaa camal. Front end courseska laiska rabo maxaa waaye? List ahaan kusoo bandhigaynaa. Okay, waxaa sameynaynaa marka front end haddaa maqasho maxaa waaye? Front end waxa waaye waa qaybta UI ama qaybta la arki karo, technologiyada lagu dhiso, waxyaabaha lagu dhisaa. Marka aan qoraynaa marka front end waxaa dhehaynaa marka front end, yes, front end technologies la isticmaala ama courseska ama, yes, technologies. Okay, ama frameworks waa dhihi karnaa ama technologies waa kusoo gaabsanaa. Front end technologies la isticmaalo maxaa kamid ah? Okay, unordered waa kan. Waxaa kamid ah kasoo qaad HTML ugu horeeyo. Yes, HTML ugu horeeyo technologies la isticmaalo, slash li, close tag. Okay, waxaa isticmaala marka waxyaabaha la isticmaalo maxaa waaye? Waxaa kamid ah waxyaabaha la isticmaalo CSS aa isticmaala. Okay, technologies la isticmaalo maxaa kamid ah? CSS aa kamid ah. Okay, soo xir. Okay, li aan kalaasa cl qoraa.
Li. Maxaa kamid ah technologieska la isticmaalo markii front endiga la isticmaalayo? Waxaa la isticmaalaa open tag soo xir, li fur. Waxaa la isticmaalaa waxaa la lahaayo JavaScript, waxaa la isticmaalaa close tagga slash li. Yes. Hay, maxaa la isticmaalaa kale? Waxaa la lahaayo, waxaa la isticmaalaa, kasoo qaad li open tags fur, listiga xir. Waxaa la isticmaalaa waxaa la lahaayo React, yeah, slash li. Haye, technologies maxaa kamid ah la isticmaalo? Waxaa kamid ah styling oo kale, li. Waxaa kamid ah Tailwind. Okay, oh no, why Tailwind? Ah yes, Tailwind CSS. Yes, CSS framework waa waxa lahaay. Open tag, close tag soo xir, li dheh. Okay, this is the marka waxaa leeyahay technologieska loo isticmaalo, front end technologieska la isticmaalo waa kan. This is maxaa loo yaqaanaa marka UL ka maxaa loo yaqaanaa? Waa unordered list. Markuu soo muuqanaa, marka wuxuu kusoo muuqanaa listigan dhibco dhibco bullet kusoo muuqanaa. Refresh. Yes, front end technologies maxaa kamid ah? HTML, CSS, JavaScript, React iyo Tailwind CSS. This is okay. Marka meesha qaybta maxaa ku baranaynaa? Laba faa'iido baa qaadan hadeer. Waxaa baranay technologieska loo isticmaalo front endiga, qaybta UI-ga oo dadka arki karaan. Sidoo kale waxaa baranay listiga si loo abuuro, li ul, unordered list si loo abuuro. Unordered listiga maxaa waa nidhah? Wuxuu kusoo muuqanaa by bullet kusoo muuqanaa. Markaas waxaa samaysanaynaa, waa aragnay unordered order list. Order list waxaa dhahnay by number na kusoo muuqanaa. Kabacdi ii kala jebi, waxaa ku kala jebina, waxaa leeyahay hr new, micnaha xariiqan u sameeya in la kala xiro. Waxaa sameynaa marka asana waxaa sameynaynaa h1 u sameysanaynaa. Okay, waxaa dhehnaa this is, waxaa dhehnaa waay. Meeshan waxaan ku baraynaa waxaa lalahay technologieska loo isticmaalo back end developer, back end technologieska lagu sameeyo. Back end technologies wax kale ma, back endiga waxaa waaye concept ahaan inaan isku fahmnaa. Hadda this is the cashirkeena waxaan ma quseeyaan. Waxaa micnaha waxaa cashirkeena ay quseeya hadda waxay tahay si loo abuuro unordered iyo ordered list. Kan micnaha dheeraad waa inaa waxaas concept aan u fahantiina, wax micno leh inaa abuuri karnaa la rabaa. Micnaha listigiina wax oo falfalaad iyo inaa ku abuurno marabno, wax micno leh inaa ka dhignaa fiican. Macnaha cashirkeena waxaan ma quseeyaan, laakiin fahan ahaan iska qaad. Backend maxaa la waa qaybta aanan la arki karin oo micnaha qofka ka qarsoon, userka ka qarsoon, database iyo waxyaaba badan waa. Marka anaga marka waxaas nama quseeyaan haddeertaan, cashirkeena ma quseeyaan, laakiin concept ahaan iyo wixii marka la abuurayo inay micno noo yeeshaan. Okay, h1 soo xir. Backendiga maxaa kamid ah marka? Order list abuureynaa. Marka OL waxa la waa order list, by numberna u sameynaa. Marka order waa micnaha open tag waa furnay, close taggiisa xireynaa. Okay, slash aa dhehnaa, OL soo xir, kabacdi enter, enter dheh. Bacdi list abuureynaa, li waxaa dhehnaa. Marka waxaa kamid ah, waxaa lahaa Java kamid ah la isticmaalaa backendiga. Okay, waxaan at least fahan la iskaga qaatay ma ogi. Anaga waxaa ka rabnaa muhiimadda le listi si loo abuuraa, maxay kula duwan labada listi. Markaa listi la abuuraana in wixii wax micno leh ay kusoo muuqdaan aa ka rabnaa bas alaas le, laakiin waxaan cashirkeena ma quseeyaan. Okay, maxaa kamid ah backendiga? Waxaa kamid ah Node JS aa kamid ah. Okay, li maxaa kamid oo kale? Waxaa kamid ah, okay, li waxaa kamid ah Python aa kamid ah. I think Python si fiican u taqaana, anaa og Python. Okay, inaa qoraalkeeda qardano laga yaabaa. Li stack. Okay, waxaa la dhahaa jirta luqado backend badan way badan yihiin. Waxaa jira waxaa la dhahaayo Django framework, waa kaas, Java, Node.js, Python. Li kale iga abuur, li open tag. Waxaa dhehnaa mid lahaa jirta Ruby in la dhahayo ama leeyahaa. Yes, backend ku jirtaa.
Adiga waxaa marka listan waa iska abuuraa concept ahaan leh, fahanna ku qaata, listigiisa loo abuurtana barta. Okay, save gareynaa, let's go, refresh. Wixii marka waxaa abuurnay wax micno leh, listina waa abuurnay, si loo abuurna waa aqaanaa. Unordered waxaa lagu yaqaanaa, unordered list waxa waa list oo bullet ah, dhibic dhibic ah. Ordered list waxaa loo yaqaanaa list oo by numbering ah. Marka inaad fahanteen aan malaynaa. Qaybteen marka listigiisa loo abuuro intaan ku ekeynaynaa. Wixii aa u baahateen marka oo fahan dheeraad iyo ama waxyaabaha aad rabtiin inaan lagu soo daro kale, qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.